Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, meel walba aad joogtaan, waxaa idin leenahay asalaamu calaykum mar kale. Waxaa kusoo dhawaataan YouTube-kiina oo Hakaba News. Maanta waxaa idiin hayaa sheeko aada u qiimo badan oo ku saabsan boqoradda Ingiriiska ee dhowaan dunida macsalaameysay. Waana soo koobaya insha Allah. Boqoradda waxay ku geeriyootay 96 sano jir. Kursiga ay ku fadhiday waxay ka dhaxashay aabaheed, waxayna qabsatay 1990, 1952-dii. Waxay ku fadhiday 70 sano. Ifka waxay kaga tagtay afar caruur. Kan ugu weyn wuxuu jiraa 30, 73 sano jir waay kan ugu weyn oo hadda bedelay. Waxaa jirta marka sideed arrimood oo u degsan qofka boqorka noqonaya ama boqoradda naftirkeedaba. Sideedaas qodobood waa muhiim inaad dhegeysato. Waxaa laga yaabaa in Ingiriiska adiga aad tegi doontid, haddii aad markaa ay ku fududaato inaad la kulanto boqoradda. Marka sideedaas qodobood waa soo koobi doonaa. Horta qofka boqorka ah ama reerka reer boqor marnaba ma la taabanayo jirkooda. In la taabto waa mamnuuc. Qolada brotokoolada ka shaqeeya ayaa arrintaas ku sheegaya. Ha isku daya marka haddii aad booqato boqoradda ama boqorka inaad boqoradda aad jirkeeda taabato, waa qalad. Markaas dhibaato ayaa kala kulmaysaa. Tan labaad waxaa waye, qodobka labaad, in gacantaada oo maran aad boqoradda salaanto waa la diiday. Ugu yaraan waa inaad gacanta ku haysataa marka ubax kan ugu yar waa. Sanadkii 2019-kii Michelle Obama ay booqatay boqoradda Ingiriiska, waxay qabsatay garabka. Markaasaa qolada brotokoolada waxay dhaheen, "Adima waalanta oo maxaa dhacay? Maxaa ugu qabsanaysaa gabadhaas garabka?" Sharuudo badan ayaa lagu soo xiray. Sharuudihii waxay tiri, "Raaligelinaan ka bixinaya, dibda uma dhaceyso." Marka boqoradaas jirkeeda in la taabto waaba qalad sideeda banaan. Qodobka afraad waxaa waaye in qofka boqorka la kulmaya horta feejignaan gaara inuu yeesho, inuu ogaado in uu boqor la taagan yahay, inuu ogaado waa qasab, uusan meel kale usan ka fikirin. Qodobka shanaad waxaa waaye dharka aad soo qaadanayso markii boqorada aad la kulmayso, ayadaa kuu sheegayso. Qolada brotokoolada kusoo wacaya waxay ku leeyihiin, "Dhar noocaas ah soo qaado." Haddii aad isku daydo dhar kale oo iskaagii ama aan dooqaagii aad soo qaadato, maalintaas shirka ma ka qayb galaysid. Qodobka lixaad waxaa waaye intii boqoradda ay meeshaas xafladda ay joogto waad dhegeysanaysaa oo keliya, ma ka hadli kartid. Hadalkeeda la dhegeysanaya, wax kaloo hadli kara ma jiraan. Qodobka toddobaad waxaa waaye haddii cunto meesha lagu soo diyaariyo, ilaa ay boqoradda ay ka cunto, ay caloosheeda ay ka buuxsato, qof kaloo wax cuni kara haba yaraatee ma jirto. Qodobka ugu dambeeya waa qodobka sideedaad. Waxa waaye taydka aad soo xiranaysa hataa ayadaa kuu sheegayso. Marka haddii adiga Ilaahay kuu fududeeyo Ingiriiska aad tagtid ama UK aad tagto, sideedan qodob ani aan kuu sheegay maanka ku hayso. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.